Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ahay meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Asxaabay, maanta waa Jimco. Marka maadaama nagaasa ku jirno, waxaan idinku soo dhaweynayaa saan u sameysan lahay Nescafe aada u macaan iyo jukulaato aada ilmahaaga u sameynaysid oo nafaqo leh. Haddaba asxaabay, meeshan waxaan ugu horeyntii ku sameysanaynaa hot chocolate ama kakaawi. Waxaan haystaa koob caano ah. Koobka caanaha waxaa ku dareysaa hal qaado oo weyn oo kakaawi ah. Kakaawiga waxaa waaye waa shukulaato ciiriin, yacni oo shiidan oo aan waxbana lagu dheehin. Qaadadan wuu yaryahay, laba qaado, qaado weyn ayuu u dhigmaa oo ku daraa oo kakaawi ah. Waxaan kaloo ku darayaa qaado weyn oo sokor. Sokorta adigaa jooska, adigaa dooqaada cayaareysid intaa u baahan tahay. Ani hal qaadaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, asxaabey, waxaa loo yaqaano qaado waraanga ah. Runtii shukulaatadan hadaa ilmahaada siisid aada ayay ugu fiican tahay. Qaado waraanga ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa in yar oo waxa loo yaqaano vanilla. Vanilyaha inaa ku dartid shardi ma aha, wixii aa haysatid adi aa ku dareysaa. Yacni ani waxaa ku daraa intaa yariista, waa wax beenbeen ah, waayo haddaa ka badisid ma fiicna, wax yar waayo beenbeen ah. Waxaan kaloo ku darayaa in yar oo jaws ah. Jawska oo kan la cuno maaha, midka oo bariidka korka looga daro, udgoonka oo adag oo xalwadana lagu daro oo qaleelka oo in yar aan soo xoqoqay, macaan iyo udgoon labadaba wuu siinayaa. Marka adi haddii wixii aad haysatid ayaa ku darsanay, jukulaatada iyo waraangada iyo caanaha iyo sokorta kaliya ayaaba kugu filan. Runtii caanuhu waa waxa dhan waa wax dabiiciya. Markaa sida daraadeed ilmahaaga koob hadaa usoo keentid isagoo karsan, maasha Allah. Waa kana, ani waxaan ka qaadi doonaa isagoo aan xoog u karinin. Waxa waaye waxaan ku darayaa jukulaato ka sameysan caano. Waxaa ku darsan kartaa mid oo nooca rabtid adi, hadaa rabtidna kuma darsan kartid, laakiin waxay u siyaadinay nafaqo maadaama ilmo yar loo siinayo. Ilmaha yariisa biibi amaan, yacni caruurta. Maanta oo kaleeto waa Jimco, waxaa laga yaabaa dadka waa iska fasax, kartoon ciyaal ka fiirsanayaan, muxaadaradaada iska dhageysanaya. Hadaa saloolkaaga soo sameysatid Nescafegaaga, ama hadaa adiga xaajiga tihiin asagana aada Nescafe usoo sameysad, adna jukulaatadaadan iska soo sameysatid oo saloolkiina soo qaadataan, maasha Allah, yacni dunya xilwa. Marka waxaa waaye jukulaatadan markay ay xoog haddii ay iyadoo aan u adkaan aan ka qaada, waayo koobka markaa ku shubtid 2 daqiiqo kadib xoogay u adkaaneysaa, wayna macaantahay, maasha Allah, nafaqana way tahay, waana wax natural ah. Ilmayaalkaada waa siin kartaa, adi waa cabi kartaa haddaadan ka baqayn inaa ku cayshid. Asbuucii hal mar hadaa cabtid, nafta in loo raaxeeyo waa iska fiican tahay, asxaabeey. Korka ayaan waxaa uga darayaa shukulaato yar oo qalalan ayaan korka oo shiidan ayaan korka uga shushubayaa si ay macaan ugu siyaadiso. Okay, haddana Nescafega sidaan u sameysan lahayn. Nescafega noocaad haysatid, noocan kaliya inuu yahay ma ahan, hadduu bac ku jiro, hadduu nooc kasta yahay, noocii un aad haysatid ayaad ka sameysanaysaan unba u sameysane. Waxaa soo qaadanaa qaadadan saan kuu sheegay, waa qaado yar, hal qaado oo weyn oo Nescafe ah, labadii qaado hal qaado u dhigma. Marka waxaan kaloo ku darayaa hal qaado oo weyn oo sokor ah. Haddaad tiraahdid ani dhaydaa sameynaya oo bilaa sokor, abuur xoor ma yeelanayo, qaado weyn oo sokoraa ku daray, laasin in sokor lagu daro waaye. Haddaa rabtid inuu sida midka maqaayadaha laga sameeyo kaleeto oo biibatooyinka laga sameeyo kale, haddaa rabtid inuu kuu noqdo, waa inaa ku dartid sokor. Nescafegana nooca rabtid ayaa sameynay. Waxaa jira mashiin loogu talagalay, laakiin annaga dadka dhan mashiinka ma haysto. Arday kasta inuu sameysan karo waa qof kasta meel kastaba ha jooga. Hadaa rabtid adoo geelaaga la joogaa sameysan kartaa. Okay, waxaa soo qaadana ani hadda kan waa caag, waa dhalo caaga, dhalo biraa ku sameysan kartaa, dhalada yaanyada ay xataa dhalada aa biyaha ka cabtid aa ku sameysan kartaa, laakiin waa inuu kala soo bixi kartid. Ani waxaan ruxayay ugu yaraan 4 daqiiqo camal, laakiin waxaa laga yaabaa adi hadaa xoog badantao dhaqso jigjig ka siisid inuu dhaqso uu kuu noqdo bahal qala xiran oo xoor miiran ah.
Laakiin marka soo socota biidni raxmaan mashiinaan ku sameynayna, waa arki doontaan daqiiqad ka yar haddii Eebba ogolaado ayuu noo sameysmaa, maasha Allah. Markaan 4 daqiiqo camal iyo ka badan aan soo ruxay, saanuu noqday, maasha Allah. Waa ujeedaan, runtii waxuu noqday bahal maasha Allah ah, sida midka mashiinka lagu sameeyo kale ayuu noqday. Haddaba gacantaada ku sameysan kartaa si easy haddaad arday tahay oo wax aqrisanaya. Wuxuu ku siinayaa, maasha Allah, yacni waad saxsaxe, waa soo jeedaya in muddo ah haddaad sameysatid, maasha Allah. Powerna wuu ku siinayaa intaa wax aqrisanaysid. Haddaba waa kana caano caanihii soo karkarsatay ayaa dusha uga dareysaa. Caanaha waa inay kuusoo karkarayaan, weliba xoortooda haddaa caano xooleed haysatid oo kaleetana xoortooda aba korka uga darsanay, maasha Allah. Haddaba waa kanaaye, waa sida midka maqaayadaha kale lagu sameeyo kale. Hadda asxaabi, maadaama aan fasax ah ku jirno, saloolkiina iska soo qaata, Nescafekiina, shukulaatadiina, maasha Allah. Waa kaasa. Haddaba halkii saas wuxuu noqday Nescafe kala xiran oo cajab ah. Waa inaad tijaabisaan si yar, waxba kaama qaadan, bahalaa ku ruruxday, wax dhibaataa maleh. Intaad meelahaas mid qaali ah ka gadan laheyd, gurigaaga wax nadiif ah ku sameysatay ayaa ka fiican. Xataa mashiin uma baahnid, mashiinkana waad ku sameysan kartaa haddaa haysatid, uu ka dhib yaryahay, laakiin dadka dhan mashiin ma haystaan. Marka sidaa daraadeed asxaabey, waa kana bahalkii oo diyaar ah. Korka waxaan uga shubayaa Nescafe yar, macaanka ayuu usii siyaadinayaa, maasha Allah. Haddana saloolkii ayaan sameysanaa. Saloolka waxba ma doono, disiga unbaad intaad dabka saartid ayaa waxaa ku shubaya saliid yar. Waa kana jukulaatadii, Nescafegii, ubaxaagana iska soo agdhiga, indhuhu u roon yahay. Ani disiyan saliid yaraan ku shubay, saloolkii ayaa ku shubaa. Waa galeydan oo gaduudan, waxba ma qaadato, 1 daqiiqa ayay salool noqonaysaa. Waa dabooley hal mare ayada dhanba jagagagac, 1 daqiiqa kusoo ayaa waxaa haysataa ja already. Waa kan saloolaan 1 daqiiqa ku haysanaa, maasha Allah. Saloolkaada iyo waxaad meesha soo dhigataa iyo waxa loo yaqaano Nescafegaaga, ilmahaaga jukulaatada sii, adiyo xaajigaada. Oho, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.